Shartiro ilka bini aadana u gelisa inaad ka naqsato waxaas wax qofka loo sheego horta uu la shoogsay. Aniga laa hadda wallahi bilaa waa shoogsanaa inaan been inay sheegaynin. Aweys noloshiisa hore ku laabtay, anigaa maantay damqaday. Waxaan go'aan gaaray anoon ku danaysanaynin oo ka fog oo badan noo dhexayso London ku nool inaan alla dartiis aan u kafaalo qaado. Maanta noloshii koow kooladii ku laabtay, ilkiina waa laga baxsaday hadday ka dhaceen iyo hadduu xasanto.
Saar.
Saas soo maaha?
Ha, Ilaahay dartiis u saar.
Saar, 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 saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta qiimaha qaayaha waan mar kasta meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysana waa Cagadaab Show. Waa walaalkiina isagoo caafimaad qaba dib idinkugu soo noqday, idinkuna ina caafimaad qabtaan aan filayaa. Channelkan markii kugu horeyso subscribe-ka saar, like dheh, share dheh. Haddii aad horey noola joogtina like-ta naga hilmaamin oo la wadaag saaxiibadaada. Sidoo kale waxaad booqataa Nasro Xuseen, Nasro Xuseen Official. Waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo haliyey ah, u baahan mataqaanaa in la garab qabto oo subscribe, like iyo share iyadana la siiyo. Barnaamij qaali ay qabataa oo guurdoon la yiraahdo, oo aad adiguba laga yaabo inaad baryahan guur wareer uu kugu dhacay, balse haddii aad iyada la xidhiidho guurku uu kuu toosayaa. Badbaadi, soo dhawow.
Waan dhawahay Cagadaab brother. Asxaabta Cagadaab Show waa salaamantihiin mar labaad, mar saddexaad waa salaamantihiin. Waxaan rabaa channelkan inay subscribe ay saartaan dhanac isaga laftiisa aan share garaysan asxaabtiin. Okay, maanta maxaa wadnaa? Sida ogsoontihiinba maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho xaalad jahawareer ayaa ka taagneed. Aweys Baafo, walaalkeen Aweys Baafo oo fikta Soomaali ah oo garanaysa markaan ka damqanaya dhibkiisa. Aweys Baafo dhibtiisa marka dad badan ayaa qayb ka ah in uu jahawareer lagu rido.
Aad iyo aad.
Marka inaan kusii dheeraan ma rabno. Muuqaal ayaa jiro aan aragnay ay ku qoran tahay Maama Khatra ayaa kafaalaqaad u samaysay Aweys Baafo.
Bal maxaa ka jira Maama Khatra inay mataqaanaa Aweys Baafow ay ballan qaad u sameysay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha quruxda badan meel kastoo aad joogtaan.
Waxaad nagala socotaan Abaal Media Group. Macluumaadyo badan aan iisoo wadnaa, haye.
Cumar Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cumar Jaaja.
Iyo sidoo kale Cabdiqaadir Sahal Nidaamiye.
Waxaan mar kale ku faraxsanahnay hortiina
inaan ma daawataan weliba haddana mar si fiican noo daawataan.
Yaa salaam. Qadka waxaa si toosa ugu jiro Maama Khadra in the building oo hadde ballanqaad u sameysay Aweys Cali Baafo, ilkana u gelin doonto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maama Khadra, soo dhawow. Mana maqashaa? Ha, si wanaagsan.
Maasha Allah, soo dhawow.
Maasha Allah.
Waan gartay.
Horta mar walba duqdaan qadkaa soo geliyaa.
Maama Qatro sideedaba maamadan maasha Allah caadi ma aha.
Qadka caan ka tahay macnaha.
Sideedaba YouTube-ka markii la dhaho, markii YouTube-ka la dhaho baraha bulshada YouTube-ka caan ayay ka tahay. Horta qofka lama mataqaanaa hakro. Way dadaashay, dad badan fara badan bay wax u qabatay. Ninkan hadda nidaamiya soo maaha, nidaamiya iyadaa soo saartay. Dad badan bay caawisay, kuwo kale way caawisay. Haddana dabcan waxaa halkan nooga muuqato ilkihii Aweys Baafo inay iyada ballan qaaday.
Haddii sax tahay waa.
Waa haddii ay sax tahay. Bal aan videoga sii daawano marka.
Intaa ku kala bar Maama Khatra intaa ku kala xaaladana ku kala baranaynaa.
Tanaa lagu kala ogaanaa Maama Qatro ballanqaadkan haddii ay seef garayso.
In ay wax qabato. Iyo inaysan wax qaban.
Waa dhawahay adiga iyo fanaanka weyn, Ilaah weyn Cumar Jaaja, waa idin salaamay. Weliba aan yaro la kaftamay Cumar Jaaja, waxaan idhi waa fanaanka Muqdisho ugu codka qurxoonaan iri. Maxaa Dayaxdal Murshina kugu wareera asigaaba ka sitee. Insha Allah hadda waa ku soo saari doonaa maama qaali noolow.
Thank you, thank you, ma'am.
Amiira kaama yaraysto.
Thank you.
Mideeda kale doodna maamo.
Ah.
Ah. Okay. Ah, maanta
Alala.
Barnaamijkeeda maad meesha ka bilowday.
Maamada horta waa maamo khatara waaye, caadi baa.
Marka waxaa waaye waxyaabaha lagu yaqaano Maama Khatra inay booteyso hortoodaada waa ku baranay.
Sax.
Marka qofka iska booteeyo, laakiin qof hadduu iska booteeyo wax la qabanaa laftigeeda.
Wuu fiican yahay.
Laakiin waxaa daran boota
oo waxba la qabanin.
Hadda xariifkaas marka Cumar hawada kala baxday.
Abujaaja waxay tiri fanaanka ugu qodka oo qoroola tahay hawada gelisay.
Allahu akbar.
Waa kasii waashay.
Cumar heesa 2000 aa daawatay. Masiinka kawaana Khatra masiinka kawaalin.
Ha kasii waalin. Bal aan sii wadano. Cumar Jaaja laftirkiis ballanqaada loo sameeyey.
Xalla wuu soo saari doonaa.
Adi laftirkaa waa kusoo saari doonaa
maadaama codkaada uusan caadi ahayn.
Aad iyo aad. Bal aan sii wadano.
Waxaan qadka ugu soo laabtay Aweys Cali Baafow oo nin talent leh oo maasha Allah dantu ciishay oo nin karmeeda oo shalay dadka laba siyaabaa loo kafaalo qaadaa oo loo caawinaa, mid daniista iyo mid daacada. Yarkan Xasan Toob la leeyahay ayaa wuxuu yidhi waxaan soo kafaalo qaadaa Aweys Cali Baafow. Soomaali Maxamed, islaamka Nabi Maxamed, waxaan halkaan ugu caddaynaa kafaalo qaadkaas inuusan Alla dartiis iyo daacad ka ahayn, uu ka ahay janalkaada ku kala kacso, ku darayso, ku shaqayso. Hay-ad xun oo maaragta oo uga soo waxeeyey ilka buga. Ilkuhu waa labo, waxaa waaye qaarna waa permanent, qaarna waa temporary. Waxay ahaayeen anagu Allah yaclamaan leenahay, wixii jirana Allah naga og, wixii dambi
Danaysa ku shaqayso ayay dhahday maama. Ballanqaadkaada inuusan sax ahayn, maxaa la oo views ku raadsanaysa ad wax badan. Qatra waxay garbaashaysaa Channel kale garbaashaysaa Xasan Toob.
Xasan Toob.
Calaa ay xaal, annaga ma rabno inaan arrimahaas kasii hadalno oo qof macnaha aan attack garayno. Muhiimadda waxay tahay annaga aan rabno maama Qatra iyada ballanqaadkan dhab miyay ka tahay mise waxay ka tahay arrimihii maxaa leeyahay sometime aan ku baranay in maxaa leeyahay oo waxyaabo oo aan sin jirin iska hadal leh macnaha iska hadal leh, mise xaqiiq ayay ka tahay? Bal waa ogaan doonaa. Kulle hadda Xastooba ida garaacaysaa, laakiin anaga Xastooba shaqana uma jirto. Muhiimaddan waxay tahay ballanqaadka u samaysay Aweys Baafo.
Ma ka Dhabeyn doontaa?
Ah.
Midda kale, dhanka kale fiiri, Aweys Baafow laftigiisu waa furbastaardo. Shalay janalkaas kale uu kasoo qaylinayay oo Xasan Toob uu karbaashayay, maantana Xasan Toob uu la fadhiyaa, xaggaasu garaacaa.
Anaga taas Aweys Baafo ku eedeynaya. Aweys Baafo ku eedeynaya. Aweys Baafo sababta maskaxdiisa ma fadhiisaba.
Maxaan ku tilmaanaa marka?
Aweys Baafo wuxuu u baahan yahay nin gacanta in lagu qabto, Ilaahay dartiisa loo caawiyo, balwada laga soo dhaqo, meel lagu xareeyo, salaadii laga dhiso, dhan walba laga dhiso, la hanuuniyo macnaha.
Bal waan agahaye, aan sii wadano.
Allah naga cafiyo, ma garatay? Waxaan maqlay inuu ilkihii ka siibtayaan maqlay. Hadday arrinkaas run tahay, hala iska ilaaliyo Xasan Toob. Waxaa ka soo dhow inuu dadka dilo.
Ah, inuu ilkaha ka siibtaa maqlay kulaha Xasan Toob, uu ilkaha ka qaataa maqlay kulaha. Ah, ay ku dhigtay.
Caadi waaye.
Ya.
Macnaha Aweys Baafo ilkaha ka siibtay.
Xasan Toob waa ilkaha ka siibtay oo ka heshtay kulaha.
Xastoob Aweys Baafo ka soo celi. Ciyaar jirtaa, ilkaha malaa gelisay, haddana usira ka siibatee.
Bal aan sii Bal aan sii wadano.
Waa sida Maama Qatra ay sheegtay.
Luuqyada u istaago, madaxa bud kala dhaco, shartiisa Allah nagu shartiro. Ilka bini aadana u gelisa inaad ka naqsato waxaas wax qofka loo sheego horta uu la shoogsay. Aniga ilaa hadda wallahi bilaa waa shoogsanaa inaan been inay sheegaynin. Aweys noloshiisa hore ku laabtay. Anigaa maantay damqaday, waxaan go'aan gaaray anoon ku danaysanaynin oo ka fog oo badan noo dhexayso London ku nool inaan Alla dartiis aan u kafaalo qaado. Maanta noloshii koow kooladii ku laabtay, ilkiina waa laga baxsaday. Hadday ka dhaceen iyo hadduu Xasan Toob
Waa kana marka Maama Qatra intaa ballanqaad rasmi ah ku samaysay, been magshayna.
Maya, Maama Qatro waxay ballan qaaday in ay Aweys Baafow ilkihiisii oo ay tiri Xasan Tooba kala baxay oo ay dib ugu soo celin doonto oo ilka kale ay u gedi doonto.
Noloshiisna ay kafaalo qaaday.
Noloshiisana ay kala macnaha kafaalo qaadi doonto.
Muuqaalkan xali markii lasoo duubo waxaa ka dambeeyey muuqaal oo Aweys Baafo u duubay Durdur Media uu ku garbaashaa dad hore, haddana uu ula joogo xagga uu kasoo garbaashi.
Maamadan isla Xasan Toobka ay leedahay ilka uu ka siibtay buu isla xalay video lasoo duubay asoo garab fadhiyo oo janalka la karbaashayo. Marka Aweys Baafow horta ma waalid, caadiya tahay, maskaxdaada waa joogtaa, horumarkaaga ka tale. Aniga xalayna video adiga aan kaaga hadlayo
Dadku waa labo, waalidu waa labo. Waali qofka intuu meel ka tagay si caadi ah u waashay, waa la qabtaa, qur-aan la saaraa, wuu caafimaadaa. Imid adiga iswaashay.
Iyo mid gacantaada isku waasha adiga.
Drugs macnaha.
Aweys gacantiisa isku waalaa oo isku toogtaa.
Aweys marka hadda maskaxdiisa markii uu iswaalaya wuu ka tagay, macnaha waalidu isku waalaya run noqotay. Soo qofka hadduu drugs ka badiyo qatoo ka baxaa. Aweys marka hadda qatoo ka baxay, wuxuu u baahan yahay soo qabasho.
In la soo qabto oo la dabata.
Aniga hadda in Aweys Baafo oo maalin meel kasoo caytamo dhib weyn uma arki.
Ninku mana waalno, mana waalno caadi, mana caadina maha, mana waalno.
In Aweys Baafo markaad kafaalo qaad kadib ayuu janaalkii aad adiga necbeed ka soo muuqday ma u dhaafi karto.
Maya, hadda waxaa laga yaabaa inay ka noqotoba, hadda inay kala noqoto macnaha ballanqaadka ay hadda sameynaysay. Videogan video kalaa ka dambeeyey oo ninka ayada ee karbaashaysa oo ay leedahay ilkaha kala baxday Aweys Baafo yuu xalay goor dambe lasoo geliyey video asigoo ninkii la fadhiyo uu soo geliyey.
Marka videogan kale intaas waaye in Maama Qatra balqaadkeeda aan idin soo gudbino.
Marka
Kulle dad badan Maama Qatra wajihi kala duwan ay ku barteen, aniga laftkayna sidoo kale, laakiin qofta xaqiiqada dhabta ah marka aad aragto ayaad dhihi kartaa noocaas waaye, soo maha?
Ha.
Hadda calaa xaal Maama Qatra waxaan ka rabaa ballanqaadka ay samaysa Aweys Baafo inuu samayso.
Ood ka dhabayso.
Ballanqaadkaasna markii ay samayso waxaa loo baahan yahay Aweys Baafo qof gacanta ku qabato oo ballanqaadka qoftaas ay samayso wixii ay soo dirtay.
Gabadhaan islaantaan haddii maamadan lacag soo dirto, meelaha ayada ee necabtahay Aweys Baafu kama joogayo.
Maya, looma baahnaba youtuber in ay ugu dhiibto oo youtuber Aweys Baafo ku maamulo.
Adiga Maama Qatro, haddii aad i daawanayso, Maama Qatraan la hadlaya, haddii aad i daawanayso, Aweys Baafow haddii aad u ballan qaadday inaad ilkaha u geliso ood noloshiis ka faal qaadda, haddii ballanqaadkaasu uu kolley aniga sax yahay ma dhahayay, laakiin haddii aad ballanqaadkaas samaysay ha u soo marsiinin youtubera aad taqaanid, ha u soo marsiinin.
Dad Samafalayaal ah oo wanaagsan oo la yaqaano u soo marsi Aweys Baafo, haloo dadkaas lacagtiisa u maamulaan.
Aniga intaas waxaan ku leeyahay, Maama Qatar, haddii ay daawanayso, lacagtaas Aweys Baafo haddaad wax usoo marsiinayso YouTube ha usoo marsiinin, samafalayaal kala raadi una soo marsii. Haye.
Waa haddii ay daacad kaa tahay inaad Aweys Baafo aad kafaala qaad noloshiisa.
Marka haye, ugu dambeyn maxaan leenahay daawadayaasha?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay horta niyow, arrintan tan ah horta Ilaahay meel wanaagsan ha marsiiyo. Aweys Baafowne Ilaahay ha u sahlo dad wanaagsan oo noloshiisana u xafida, isagana sidii macquulkeed u sameeyo oo gacanta ku qabto. Annagana laftkeenna Ilaahay wadada fiican oo toosan.
Haa, walaalayaal, waad mahadsantihiin.
Idinkana daawanayana Sidoo kale.
Waad mahadsantihiin. Channelkan hala kala kiciyo, subscribe-ta ha loo kordhiyo, like-ta. Qof walba uu videogan furo oo Soomaali ah, subscribe-ka ha ka tegin, sababtoo ah video waxaa daawato 10, 8000, 5000, 6000 aad daawato, waxaana subscribe saaraysa 50 qof wax ka yar. Marka walaalayaal, saas lama ogolo. Videoga haddaad furto
qof kasta oo soo booqatay videogan oo furtay
adoon subscribe Ilaahay dartiis u saarin, hadduu kuu saarneen, Ha, oo Ilaahay dartiis u saar, oo aniga waxba ha iga rabin.
haddii aasan ku saarneen, iska saar.
Waad furtay, waad daawatay, subscribe ma saarin, like ma saarin, waad ka tagtay. Lama ma fiicno walaal. Subscribe-ta haddaad furto daawo oo Ilaahay dartiis Subscribe u saar.
Waa codsi, waa codsi, waa codsi. Saas soo maaha?
Ha, Ilaahay dartiis u saar.
Saar, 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 saar.
Waad mahadsan tahay daawashada videogan, waad ku mahadsan tahay. Bahda Reeshow oo idin leh tan iyo kulanti damba, sidaa iyo nabadgelyo.